Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ducooyinka haddii aan akhriyo maalin kasta noloshayda maxay ka bedeli karaan amase maxay ugu soo kordhinayaan? Haddii aan kaga jawaabo su-aashaas oo in badan laga yaabo inay maskaxdaada ku soo dhacdo, waxaan ku leeyahay: Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiinba meel kasta dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan dhammaantiinba. Soo dhowaada mar kale. Muuqaalka waxaan doonayaa inaan idinkula wadaago muhiimadda ay leeyihiin ducooyinka ama ducada. Sida ogsoontaaba, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, ducooyinka haddii aan akhriyo maalin kasta noloshayda maxay ka bedeli karaan amase maxay ugu soo kordhinayaan? Haddii aan kaga jawaabo su-aashaas oo in badan laga yaabo inay maskaxdaada ku soo dhacdo, waxaan ku leeyahay wax walba ayay noloshaada ka beddelayaan. Ducadu ma ahan oo keliya ereyo la yidhaahdo markaasi, ee waa awood weyn oo noloshaada jahaynaysa, oo waxay noloshaada ku soo kordhinayaan dhowrkan qodob oo aan kula wadaagi doono, oo ah muhiimadda ay ducadu leedahay ama ahmiyadda. Sidaa la ajrigeeda, qodobada ugu dambeeya waa kuwa ugu muhiimsan. Haddii aan u gudagalno, waxaa ka mid ah qodob koowaad, xiriirka Alle. Ducadu waa habka tooska ah ee uu addoonku kula xiriiro Rabbigiisa, taas oo xoojinaysa iimaankiisa iyo kalsoonida uu ku qabo xagga Alle. Kan labaad oo ah dejinta nafta iyo qalbiga. Akhriska ducooyinka waxay qofka siiyaan deganaan iyo raaxo maskaxeed, iyagoo yareeya walwalka, kurbada iyo culayska nolosha. Markaasaa la jirigeeda, mar kastoo dhibaatooyin ku qabsato, xagga nafsiyan ha ahaato, maskaxiyan iyo mid kaleba, waa inaad ducooyinkaas akhristaa. Qodobka xiga waa ilaalinta iyo badbaadada. Ducooyinka la akhriyo subaxa iyo galabtii waxay qofka ka ilaaliyaan dhibaatada shaydaanka, isha iyo musiibooyinka kala duwanba. Markaasaa la jirigeeda, waxaa laga doonayaa ducooyinka inaad akhrisatid. Weliba ducooyinka la akhrisado subax iyo galabtaba muuqaal aan ka sameeya ayaa jira oo aan uga hadlaya markaasi muhiimadda ay u leeyihiin qofka. Marka qofka waxaa laga doonayaa inuu mar kastaba akhrisado ducooyinka, sida markuu seexanayo, kacayo, markuu hoolaha aadayo, musqusha galayo, masaajidka uu socdo, xilli kastaba. Qodobka xiga, fududaynta arrimaha adag. Markaasi waxaa jira ducooyin gaar ah oo la akhrisado marka la wajahayo xaaladaha adag, sida imtixaanada, si ah Alle ugu fududeeyo markaasi qofkaasi. Oo waxaa laga doonayaa markaad shaqada aad u socotid oo interviewga iyo waxaas aad maraysid, ama markiiba aad shir u socotid, ama soo jeedin aad leedahay, ama imtixaan aad gelaysid, ama imtixaan aad diyaarinaysidba, waxaa jira ducooyin qaas ah oo la akhrisado. Waa inaad akhrisataa si ay kugu fududaadaan wax kastaba markaasi. Qodobka xiga markaasi waa dembidhaaf iyo naxariis. Ducooyinku waxay sabab u noqdaan in qofka dembiyadiisa la dhaafo loona naxariisto, gaar ahaan kuwa la akhriyo salaadaha kadib, oo run-aantii ah kuwa ugu muhiimsanba aan dhihi karaaba, oo ka mid ah markaasi ducooyinka kuwooda ugu muhiimsanba. Xilliga salaada kadib waa xilliyada la aqbalo ducooyinka. Marka waa inaad duceysataa. Ducada keliya ha u malayn midda Carabiga ku qoranta, Soomaaligaba xataa haddii aad ku duceysato waa duco, sida ogsantahay. Waayo qofka addoonka muxuu kula xiriidhaa? Waa inuu duceystaa oo wax weydiistaa. Markaasaa la jirigeeda, ducooyinku waa lafdhabarka xagga marka la yidhaahdo xiriirka Alle iyo cibaadadaba. Qodobka xiga waxaa ka mid ah sidoo kale xanuunka iyo caafimaadka. Akhriska ducooyinka xilliga qofka uu jiran yahay waxay u soo jiidaysaa caafimaad iyo bogsiin xagga Alleh kaga timaada. Marka qofka hadduu xanuunsado amaad xanuunsatid ama dhibaata ku haysto ama wax kaleba, waa inaad ducaysataa. Ducadu waa lafdhabar. Marka waxaan rajeynayaa inaad ku dadaali doontid halka aad bini'aadamkaad dhihi leed maas ayaan la ahay. Waa inaad ducaysataa, Allaad baridaa, asiga caafimaadda weydiisataan, taas si aad u caafimaadid markaas. Qodobka xiga waxaa ka mid ah barakada arsaaqda. Dadaalka, ducooyinka iyo dikriga waxay furaan albaabada barakada iyo arsaaqdaba. Markaas la jiriyada, waxaa laga doonayaa inaad ducada badsatid. Ducada nooc kasta ayay noqon kartaa. Duco, duco haddii aad Allah subxaana watacaala wax weydiisanaysid, haddii asiga baryaysid, haddii aad dembidhaaf dalbanaysid, mar kastaba duco waa muhiim, lafdhabarta weeyaan. Marka ducadu haddii xataa Carabigeeda aqoon, Soomaaligeedu xifdi, Soomaaligana iskaga dhe. Dad qaar waxaa jira xagga Carabiga yacni xifdiska ku dhiban, oo ducadu hadda xiftiyey horba way ka dhumaysaa markuu akhri maago ama maalmo kadib. Marka ducada waa inaad ogaatid micnaheeda, yacni Soomaali ahaan ku faham. Waad fahamtay soomo? Soomaali ahaan markaad ku fahantid, Soomaaligeeda ugu duceyso haddii markaas Carabiga u kaalumo ama aad hilmaantaba. Marka.
Waxaan idin leeyahay, haddii aad inta nala soo gaarteen, muuqaalka like saaro oo channelkeena ha kusoo bira oo subscribe dhahda. Muuqaalkan kiis xigaa intayna ka kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.